Harqaanka laguma gaaro Jooni Jawaan, harqaanka laguma gaaro Jooni Jawaan, Jooni Jawaan, Jooni Jawaan, Jooni Jawaan, Jooni Jawaan.
Qaaliga, kusoo dhawaada meel kastoo aad joogtaan channelka Juni Jawan. Maanta waxaan soo bandhigaynaa ama aan bilaabaynaa koorsada aan idiin ballan qaaday ama aan maaragtay idiin sheegay in aan idiin soo bandhigi doono. Koorsadan waxay noqon doontaa koorsa maaragtay aan ardayda ku baraayo qaabka ugu fudud ee dharka loo jarjari karo iyo toliinka qaybo kamid a. Balse waxaa muhiim ah ardayga inta uusan maaragtay koorsadan qayb ka noqonin in uu maaragtay aqoon u leeyahay qaabka dharka loo toli karo qaybo maaragtay inta badan, ama qof maaragtay inuu yahay xakameyn karo ama toosi karo maaragtay qaabka harqaanka loo tolayo ama harqaanka qofka adag. Qof maaragtay zero ah online ama live wax ma lagu bari karo, asxaabtii qaaliga. Marka saas darteeda waxaa muhiim ah qofka inay wax badan u bilaaban yihiin oo maaragtay u baahan yahay dhamaystir. Qof kastana waxaa la rabaa in uu dadaalkiisa ku meel maro. Asxaabtii qaaliga ah, muuqaalkan waxa uu muuqaalka koowaad ka yahay dokumentiyada aan rabo in aan wax idinku fahamsiiyo, insha Allahu tacaala. Muuqaalkan waa hordhac. Muuqaalkan oo keliya waxaan ugu talagalay in aan idin tusiyo systemka aan usoo maray, in maaragtay aan idin soo bandhigo maaragtay qaabka aan wax idin fahamsiiyo lahaa, insha Allah tacaala. Asxaabtayda qaaliga ah, waxaan diyaariyey dokumentiyo. Hadda waxaan hadda aan jaraayo qoor, waa ujeedaan. Qoortaana waxaan sameeyey markii aan diyaariyey, waxaan mariyey scan mariyey. Markii aan scan gareeyey, waxaan ka dhigay software. Hadda waa hardware, soo maaha? Waa wax la taaban karo hadda inta ii yaallo. Hadda qoorta designka inta ii taala anaa gacanteeda ku jaraan, balse waxaan ka dhigay computerkan ku shubay oo printeran geeyey, scan mariyey, computerkan ku shubay. Marka waxaan sameynayaa qoorta qof kasta maaragtay qoortaas ayadoo habaysan oo documenti ah waxaa loogu soo diraa telefonkiisa, insha Allahu tacaala. Marka qofka maaragtay qoorta ee telefonkiisa loogu soo diro, marka qaabka loo isticmaali lahayna aniga ayaa si live u tusi doono. Muuqaalna waa kasoo diyaariyey afar muuqaal. Hadda muuqaalkan kii koowaad waay. Kan muhiimadiisa oo keliya waxay tahay macnaha systemka aan soo maray iyo waddada aan soo maray inaad aragtaan oo aan idin tusiyo iyo qooraha naqshadaha ay leeyihiin, inta qoora aan sameeyey. Laakiinse waxaa noo dhiman maaragta.
Juni Jawan channelkiisa saad nashiidada hore uu maqaseen ama heesta wax badan waa ka faa'iidaysay oo harqaan ahaayeen, maasha Allah. Hadda waxaa dhan waxaas u sameynayaa dadka meeshaas ku xiran as u dadaaloyaa, wax walba u sameynayaa. Ninkaan waqtigaa ma soo joogi jirin, anina waa qofka heesta usoo qaaday, channelkiisa usoo qaaday. Hadda iyo jaarna waxaan diyaar u ahay ninkaan hadis wax ii keensad in aan u qaado, waayo ninkaan madaxda waaye. Maadaama idinkaas idin dadaalo, anna asna u dadaala waaye. Dadka muslimiinta waxaa waaye inay isgarab qabtaana fiican. Marka waxaa waaye ninkaan subscribe-kiisa ka bakhiilina, waayo waa idinku dartiina wuu dhafrooyaa. Marka fahmaya idinka subscribe-ka xataa waxaa waaye
Tusi waqtiga fiiri horta.
Waa ujeedinaa malena habeen waxaa waaye 7 saac habeenimo aduuna. Marka fahmaya idinkan idheelna ma ahan 7 saac ilaa wallahi 7 saac iyo 40 waaye, 8 saac loo socda intaan baad sidiisoo ilaa faatid isku daye. Wallahi ma dadkaaga waa jeceshahay kowdhe. Ilaahay waxaa waaye garabkaa agal adiga.
Harqaanka laguma gaaro Jooni Jawaan, harqaanka laguma gaaro Jooni Jawaan, Jooni Jawaan, Jooni Jawaan, Jooni Jawaan, Jooni Jawaan.
Asxaabtayda qaaliga ah, maaragtay qoorti, qoorta iyo waxaan soo diyaariyey qoorta sida loo jaro iyo gacanta sida loo jaro iyo kilkisha sida loo jaro. Meelaha ugu muhiimsan waa meelahaas. Marka asxaabtayda qaaliga, waxaan marka hore ujeedaan kaanibkii cadaan ah, marka kalara mariyey si maaragtay dhowti marka aan daabacayo oo idinkugu muuqdo. Marka documentiga isagoo diyaarsan maaragtay ayaa qof kasta maaragtay loo soo diri doonaa. Qoorta ayadoo saan ah oo designkeeda saan u habaysan yahay kusoo gaaraya. Marka haddii qoorta ay ku dhibi jirtay jaritaankeeda, laakiin tolmada aad fahamsan tahay, waxaan rajeynayaa in aad mar dambe u baahan doonin. Marka qaabka maaragtay waxaan is dhahay dadki live inaan wax ku barno waa u baahday. Haddii aan fikiro fikiro fikiro, waxaan is dhahay qofka haddii bilaaw u yahay se wax ku jari karaa.
Qofka ma muuqaal wax uu sheegaya inta qadka soo gasho dhahay maarata saan u jar, inta saan u jar, qofka qiyaasta ma keeni kara, mogtahay. Laakiinse qofka haddii documentigan aad soo diyaarisid, maarata fartaa ka saartid oo waa tusi kartaa, mogtahay. Waxaad dhigi kartaa designkan saan u isticmaal, saan yeel, saan yeel, saan yeel. Masaxabtii qaaliga ah, waxaan idiin samey marka documentiyadan aan idiin diyaariyey. Marka waxaan sameynaynaa, marka maaragta waan soo scan garaynana, waan soo scan gareeyey, wax dhan way diyaarsan yihiin hadda oo keliya muuqaaladan qadka soo gelinaa. Wixii markaas ka dambeeya, qof kastoo diyaar u ah oo maaragta inuu u baahdo jarjaritaanka, aniga waxaan maaragta 99% waxaan idinka saacidi doonaa dharka sida loo jarjaro, hadday noqon lahayd saaka, hadday noqon lahayd cabaayad, hadday noqon lahayd maaragta xijaab, maaragta inaan idinka saacido 100% jarjaritaankooda. Oo haddii tuliinka aad wax badan ka fahamsan tahay, waxaan rajeynayaa muddadan bisha insha Allahu tacaala in aad noqoto qof dharka jara karo insha Allah tacaala. Waxaan kaleetoon idinka saacidi doonaa qiyaasta dharka, qof kasta qiyaasta oo qaadan karo iyo sida cabirka iyo qiyaasta loo soo saaro insha Allah tacaala, oo qof kasta qiyaasta maarata uu qaadan karo si loo helo. Sababtoo ah qofka marka lagu keeno wuxuu u baahan yahay, mogtahay, qiyaas inaad qiyaas kartid. Waxaa kaleeto loo baahan yahay markii marada aad jarayso in qaabka loo jar lahay naftirkeeda maaragta waa idinka saacidi doonaa 100%, oo ah marada marka la jaraayo waxay u baahan tahay design loo jaro. Gacanta meel ay ka baxdaa, dhirirka meel ka baxaa, marada iska jarmaa, mogtahay. Mar kasto gacanteeda qaab loo jaraa jirto, macnaha meel ay ka baxayso, marka la isku laabo qaab la isugu laabo. Marka qaabkaas maaragtay ayagana waa idinka saacidi doonaa. Waxaa kaleeto marka waxaa kugu dara marka qoortan iyo gacantii ayada, macnaha dhibkeeda dhanba meelaan kusoo koobo: qoor iyo gacan iyo maaragtay qoorta kow, gacanta labo, kilkisha saddex, xijaabka koofida afar, xijaabka xariga shan. Waxaasoo dhan designadooda waan soo diyaariyey, documentiyan kasoo dhigay. Marka qof kasta waa maragta waa soo diraa. Qoorihii waxaan diyaariyey, naqshado badan ka diyaariyey, ujeedaan, oo kala nuuc ah, cabiro badan ka diyaariyey qoorta, ayadoo yariis ah, ayadoo dhexdhexaad ah, ayadoo weyn ah, inta way diyaarsan tahay. Marka oo keliya waxaan u baahannahay in aan helo qofkii maaragtay farsamada fahamsanaa inaan helo oo maaragtay aan u diri lahaa insha Allah tacaala. Marka waxaan maaragtay ku rajoweynayaa inaad ku guuleystaan. Hadda waa kana ujeedaan, Wordkan aan ku dhex shubay programkii, waxaan ka dhigay software aan ka dhigay, ujeedaan, waxaan ku shubay computerka ku shubay. Marka qof kasta documentigana la soo diraa telefonkiisa WhatsAppka oo kadib waa soo daabacana. Marka aad soo daabacanaysidna, waxaas dhan cashiro ayaan kasoo bandhigay insha Allah tacaala. Cashiradaas ayaad maaragtay wada fiirsan doontaan oo qaabka loo isticmaalayo, qaabka loo soo daabacayo, marka la daabac kadib sida loo isticmaalayo, systemka loo jarjarayo, waxaasoo dhan insha Allah tacaala. Waxaad isticmaalaysaa marka baashan waraaqadan aad kusoo daabacanaysaa, waa sticker, waraaqad adag waaye, ama waxaad isticmaali kartaa waraaqad sticker oo koola lahaa jirta. Hadda kan koola ma lahan. Kan marka aad isticmaalaysid waxaa sameynaya, marka aad soo daabacato waxaad ku dhejinay kartoon adag ama calendar aa u isticmaalay. Marka calendarka aa u isticmaashay kadib waxaa sameynaya maaragtay calendarkaasaa ku dul jarahe, kadib waa sii isticmaalay, waa sii isticmaalay, calendarkaas isticmaale, kadib asagaa marka aad kusii dul jaraysaa oo copy aa ka dhiganaysaa insha Allah taala. Saabtii qale marka qaybtan intaan oo keliya waaye. Marka designkan saan, systemkan iyo qaabkan ayaan usoo marnay. Hadda waa kana qaybta, hadda waan daabacaynaa qaybta ugu horreysay, daabacadeeda ayaa maaragtay aan wadnaa. Maya, waa scan garaynayna scanka macnaha. Hadda mid waxaan intusaa copy hadhowti, macnaha marka aan kuusoo diro qaabkay kuu noqonaysa, mogtahay, inaad aragtaa muhiim, mogtahay. Marka hadhowti qoorta ay kusoo baxdo ama gacanta ama kilkisha marka kusoo baxdo, ayadoo saan ayay maarata kusoo baxaysaa, oo meel kastoo meesha aad adduunka joogtid ayadoo designkaas ayay kusoo baxaysaa, majeedaa asaabtii qaad waa kaas, majeeda. Kan hadda kuleeti waaye, kan kuleeti kale waaye, waxaan dhan yaana diyaarinaya. Kan kuleeti khamiis waaye, kan kuleeti waaye, laba kuleeti waaye, kan kuleeti khamiis waaye, kan kuleeti khamiis waaye, kuleeti shiinees la lahaa. Kan cabaayad qoortada v waaye, kan qoor oo waaye, kan kuleeti khamiis waaye, kan gacanta bulusiinkeeda waaye, kan gacanta bulusiinka oo shaatiga waaye, kan kuleeti waaye, kan kuleeti waaye, kan laba kuleeti waaye, laba kuleeti, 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 kuleeti khamiis, kuleeti kaleeto, kuleet khamiis waa kan, kuleet khamiis waa kan, kuleet khamiis waa kan, kuleet khamiis waa kan, qoorta saakada waa kan mid, cabaayada qoorteeda waa kan, cabaayada qoorteeda oo waa cabaayada qoorteeda kaleeto waa tan, cabaayada qoorteeda waa tan, cabaayada qoorteeda kan, cabaayada qoorteeda waa kuleeti waaye labo. Inta insha Allah asxaabta qaranka intaas oo keliya waaye. Marka designka saas ayaan u habeynay. Waa kana hadda kan hadda soo baxaya gacan waa iskana ujeedaa, gacanta waaye. Marka intaan oo keliya asxaabta qaranka ujeedaa. Marka insha Allah tacaala, marka cashirka dambe waxaan ku baran doonaa qaabka loo isticmaalayo insha Allah tacaala iyo dokumentiyada in aad idin soo wareejiyo. Qof kasta maarata isu diiwaangeliyana waan soo dhaweynana insha Allah taala. Asxaabta qaaliga, kusoo dhawaada janaalka Junior. Cashirkan intaan ayaan kusoo afmaraynaa, inta aan qaybta kale ku kulman insha Allah.